Dagaal saacado qaata oo u dhexeeya ciidanka Kenya Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mandheera, xilli ciidanka Kenya oo khasaare ba'an ka soo gaaray dagaalkaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo eedayn kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Roble xilli maalinta Sabtida soo socota magaalada caasimadda Muqdisho oo ka furmaya shirka wadatashiga qaranka dalka. Waxaa kaloo ku daawan doontaan warkeena faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay Muqdisho iyo khasaare kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Waxaa kaloo ku daawan doontaan warkeena garoonka diyaaradaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta xayiran, waxaana ka taagan isqaqabsi xoogan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo lagu wareejiyey saldhig ay ciidamada Kenya hore u maamuli jireen, iyo dowladda dalka Turkiga oo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi kasoo musaafuri doonta iyadoo loo soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale daawasho waxaa inaga xasuusin, haddii ay tahay markaad kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan subscribe inoo saar, like garay, asxaabtan la wadaag, aragtidaadana waa inoo muhiim. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar dagaal ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Ceelqalo oo hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegayay in weerarkaas uu ahaa mid culus, lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidan ka tirsan militariga iyo kuwa booliska xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarka kadib uu iska horimaad kooban dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo weerarka qaaday. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, waxaana ay shaaciyeen inay ku dishay kuna dhaawaceen askar ka tirsan ciidanka Kenya, walow aysan dhicin tirada rasmiga ee askarta ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa baahisay inay gubtay gaari nuuca xamuulka oo u rarnaa ciidamada weerarka lagula beegsaday duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Dhanka kalena ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobtu ay dagaalku ka dhacay howlgallo ka sameeyey ciidanka ammaanka Kenya kadib weerarkii ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weerar ku dhufay ka dhaqaaga ku qaada ciidanka Kenya ee ku sugan xadka dheer ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Markaana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa Istanbul kulan gaar ah kula qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ku sugan gudaha dalkaasi. Cali Guudlaawe oo loo fidiyey casuumaad heerkeedu sareysa ayaa kulan isxog wareysi la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo uu warbixiyey xaaladaha guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn Cali Guudlaawe ayaa ka mahad celiyey casuumadda loo fidiyey iyo sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi inay maalgashadaan dalkooda hooyo si looga faa'iideysto ganacsigooda. Dhankooda ganacsatada oo kulanka ka hadla ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan horumarka ka jira Soomaaliya, si gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan wajahayso xaalado adag. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu qaatay maalmo kooban ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto dalka si uu u qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Weli waxaad daawanaysaan warkeena. Markaana haddaynu eegno garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahara ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhismihiisa waxaa ku baxay 20 milyan oo dollar ah, hase yeeshee ma jiraan duulimaado yimaanaya ama ka baxaya. Horaantii bishii Juun 2016-kii ayay ahayd markii Qabri Dahara lagu qabtay munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay, taasoo lagu furay garoonka diyaaradaha ee magaalada, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda maamulada heer deegaan iyo heer federaal ee dalka Itoobiya ee wakhtigaasi jiray. Garoonka ayaa si casriya loo dhisay, iyadoo qarashka lagu hirgeliyey uu bixiyey maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. 5 sano kadib garoonka ayaa haatan bixinin wax adeega tan intii la hakiyey guud ahaan duulimaadyadii dalkani bilowgii sanadkii hore 2020-ka caabuqa coronavirus awgiis. Inkastoo dib loo furay duulimaadyadii gudaha ee Itoobiya marka laga rabay magaalada Qabri Dahar ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways ay ku sheegtay inay u joojisay duulimaadyada Qabri Dahara rakaab la'aan, sida BBC u xaqiijiyey Maxamed Yuusuf Roble, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida.
Hadalka ka yimid shirkadda waxaa si weyn uga hor yimid shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo aanan aaminsanayn in ay rakaab la'aan ka jirto magaalada oo xarun u ah 10 degmo oo hoos yimaada gobolka Qoraxey. Weli waxaad daawanaysaan warkeena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, asxaabtan la wadaag. Markaan haddii aynu eegno, ciidamada Uganda ee ka tirsan AMISOM ayaa si guule u xaqiijiyay ammaanka gacan ku-haynta agagaarka saldhigga howlgalka ee Maryan Gubay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ka adkaaday Al-Shabaab, waxayna hadda ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sugi doona ammaanka aagga wixii hadda ka dambeeya. Axaddii ayay qabsoontay munaasabad si toosa AMISOM ugu wareejinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xarunta ay qayb ka ahayd qorshaha kala guurka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Siidi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe Ibraahim Cabdinuur. Ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey la wareegay saldhigyada AMISOM. Ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe la wareegayay saldhigyada AMISOM hore gacanta ugu haysay. Tani ayaa muujinaysa awoodda sii kordhaysa ciidanka xoogga dalka sida uu ugu filan yahay la wareegista dhammaan goobaha laga xureynayo Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM waxay hadda hore ugu sii socdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si ay gacan ugu geysato ka xureynta aagaga kale ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, eena taageerto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, muwaadiniin u dhashay dalka Jabaan ayaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay ka musaafuriso kadib markii ay booliska magaalada Istanbul ku ganaaxeen dilka iyo cunista bisadaha, sida uu baahiyey wargeyska Daily Sabah. Wargeyska ayaa sheegay in ninka Jabaaneeska uu ku dhowaad 3 sano degnaa magaalada Istanbul, isagoo dhowr jeerna la arkayay isagoo baaldi ku sita bisado dhowr ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa wargeyska u sheegay inuu arkay ninkaas oo sita shan bisadood. Booliska ayaa xiray ninkan, wuxuuna qirtay inta ay wareysiga ka qaadayeen inuu ceejo ku dili jiray oona cuni jiray bisadaha, waxaana lagu riday ganax lacageed oo dhan 10,375 liira oo u dhiganta 1212 doolarka Mareykanka. Waxaa loo wareejiyey ninkan Jabaaneeska xarun uu xil saaran masaafurinta ajaaniibta, ayaa lagu yiri warbixinta uu daawacay wargeyska Daily Sabah. Si kastaba, Istanbul ayaa waxay caan ku tahay bisado badan oo aan deegaan lahayn, waxayna ka mid tahay magaalooyinka Turkiga ee bisadaha kor u dhaafayaan 125,000 ay daryeel u fidinayaan mas'uuliyiinta iyo bulshada ku dhaqan dalkaasi Turkiga.